Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan u daadshaan rabaa u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qoraga.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Waxaana barnaamijkeena ku dul istaagaynaa xiisada culus ee magaalada Muqdisho ka taagan ee u dhexeysa madaxda dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda oo tallaabo qaaday islamarkaana bilowday hubka dhigis culus, iyada oona mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ah guryahoodii la fatashay. Dowladda oo sidoo kale sheegtay in ay soo bandhigayso hub culus iyo gaadiid dagaal. Haddaba tallaabooyinka la qaaday iyo waxyaabaha markaasi laga yiri ayaan eegi doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in dowladdu ay sameyso hubka dhigis ama in ay baaris hub ay sameyso? Sidoo kale sidee ayaa markaasi la isugu khilaafay habka loo marayo in markaasi hubka dhigistan la sameeyo ama markaasi hubkan loo baaro? Waxyaabihii ka dhashay ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Maxay ka yidhaahdeen xubnaha mucaaradka ah? Sidoo kale waan eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan barnaamijka muddada uu hawada ku jiro aynu ku eegno. Balse marka hore, magaalada Muqdisho, gaar ahaana waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, ayaa si toosa dowladdu waxa ay kaga bilowday in ay markaasi ka sameyso hub ay markaa ay ka baareyso, iyadoona halkaasi dowladda federaalku ay sheegtay inay kusoo dhigtay gacanta hub culus iyo gaadiid dagaal oo sharci darro ah, taasi oo markaa ay dowladdu federaalku u cuskatay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, ay keentay in ay baaritaankan dheer ay sameeyaan, sidoo kalena ay hubkani gacanta kusoo dhigaan si amniga markaasi loosii ambaqaado. Hase ahaatee durbadiiba waxaa soo baxay carqalado kala duwan iyo in la isku khilaafay sida loo qaaday tallaabadan. Marka aan ku horumarno dhinaca dowladda federaalka ah, waxaa jira in ay soo baxayeen warar la isla dhex marayo oo muujinaya in talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku khilaafeen habka loo marayo hubka gacanta lagu soo dhigayo. Waxaana la sheegay in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ay markaasi hal dhinac ahaan ay fikrad isku mid ah qabeen sida loo qaadayo weerarka markaasi ah in gacanta lagu soo dhigo hubka ka maqan gacanta dowladda iyo kuwa kale ee markaasi yaalla waqooyiga Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo ka dhacayeen. Waxaana sidoo kale jirtay in taliyaha ciidanka xoogga iyo xubno kalena iyaguna ay markaasi qaarkood mararka ka hor yimaadeen tallaabooyinka qaar ee la qaadayay ee hubkaasi lagu soo qabanayay. Marka aan ku horumarno xiisada ugu culus maantay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo, waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay markaa tageen guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, halkaas oo baaritaan rasmi ah la sheegay in ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen, walow markii dambe warar soo baxay ay sheegeen in aysan jirin wax hub ah oo halkaasi laga soo helay oo ka mid ah hubka dowladda u diiwaan gashan. Marka intaasi laga soo tago, waxa ay tallaabooyin kala qaaday xubnaha mucaaradka oo iyaguna arrintaasi si ka duwan sida dowladda uga hadashay uga hadlay. Jenaraal Odowaa ayaa la sheegay in baaritaanka gurigiisa uu marka hore kasoo horjeestay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim, kaasi oo gebi ahaanba sheegay in xilligan aysan ku habbooneyn in taliyahaasi gurigiisa la baaro. Hase ahaatee taliska kale ee qeybta gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee isku fikradda ahaayeen ayaa ku adkeystay, waana la baaray. Sidoo kalena waxaa jirtay in maantay baaritaan rasmi ah lagu sameeyey siyaasiyiinta u dhow madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha kale oo dhammaan guryahooda markaasi ku yaala xaafadda Mirinaayo iyagu si gooni ah baaritaan loogu sameeyey, taas oo mucaaradku ay ku tilmaameen inay ahayd beegsi gaar ah oo lagu sameynayey.
Islamarkaana iyagoo rajo badan ka qabay in heshiis laga gaaro arrimihii xiisadii taagneyd iyo arrimaha doorashooyinkaba, haatan tallaabooyinka la qaaday ay ku tilmaameen kuwo nasiib darro ah oo xilligan aysan ka filinin in tallaabooyin noocaasa la qaadayo, islamarkaana ay sheegeen inay u muuqdaan kuwo lagu dhaawacayo heshiisyadii la gaaray. Marka aynu ku horumarno, wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markaa horey usoo qabtay xilal markaasi kala duwan oo dowladda federaalka ah, haatanna ka aragti duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa baaritaan lagu sameeyey hoteelka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caanka ee Hotel Elite. Waxaana tallaabadaasi uu kaga hadlay si adag, isaga oona markaa ka digay in baaritaankaasi loo adeegsado in hub gurigiisa markaa la geeyo, islamarkaana lasoo bandhigo oo la yidhaahdo hubkaas ayaan ka helnay. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in uu mas-uul ka yahay cidda markaasi baaritaanka ku sameyneysay, sidoo kalena si guud hoteelkiisa lagala wareegay oo uusan gacanta ku haynin. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ah oo war iyaguna soo saaray ay markaa degniin ka soo saareen xaaladaasi adkeyd ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Waxaana xubnaha ka hadlay ee qoraal markaasi soo saaray ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ku tilmaamay dhacdadii hoteelka Elite inay ahayd mid sii xoojinaysa aragtida laga qabo dadka Soomaaliyeed ee ku doodaya in Soomaaliya aysan gaarin heer lagu aamino awood ciidan iyo hub culus, isagoona sheegay in aysan ahayn keliya farsamo xumo iyo awood darro, laakiin ay tahay in ay ku saleynayaan aargoosi, caro iyo sidoo kale xefaaltan siyaasadeed, taasi oo uu sheegay in ay arrinta sii xumaynayso, sidoo kalena ay jirto xisaab beeleed, waa sida uu qoraalkiisa markaasi ku sheegayo, taasi oo aan sal ku lahayn dastuurka, sidoo kalena sharci aan ku salaysnayn, isla markaana isla xisaabtan iyo mas-uuliyad qaran meesha ay ka maran tahay. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa aragtidiisa markaasi sidaasi ku muujiyey, isaga oona ka digay tallaabooyinka markaasi la qaaday. Si guud marka la isugu soo jamciyo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah degniintoodu waxa ay iyagu u muuqatay in si gaar ah loo beegsanayo oo markaasi arrintan hubka dhigista ah iyo baarista hubkuba ay tahay mid markaasi loogu dan leeyahay. Waxaana ay kasoo saareen degniino culus, iyaga oona sheegay in xilligan tallaabooyinka la qaadayo ay dhaawacayaan wax kasta oo rajo ah oo la qabay, si gaar ah in la xaliyo xiisadii magaalada Muqdisho ka taagneyd ee u dhexaysay mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ah. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo warbaahinta isugu yeeray waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaana taliska saldhigga degmada Cabdicasiis, ayaa waxa uu halkaasi kusoo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub culus, kaasi oo uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen xilligii markaasi ay wadeen baaritaanadii ay ka sameeyeen xaafadda Mirinaayo. Waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan islamarkaana ay ballaarinayaan howlgallada ay ku doonayaan in ay baaritaan kaga sameeyaan magaalada Muqdisho, islamarkaana magaaladan ay yareynayaan ama ay xadidayaan hubka markaasi yaalla.
Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan u daadshaan rabaa u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha a ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraayo. Waa socotaa dacwadooda, waan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay a ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo.
Waxaan idin leenahay in ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan in la shaqayn jirnay soo maahan? Waa la shaqayn jirnay. Shariifaan la soo shaqaynaa soo madaxa hay'adaheena ammaankeeda, saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 BKM oo u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka akayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci darraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dawladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dawladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, wax bastoolad ka badan qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabanaa la ogoleen, beekii amaan la ogoleen, dhashiikey saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubaayay. Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan. Inuu qof shacaba haysto, gurigiisa dhigto, uu yidhi anaa le, waqtigeedii waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay'adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, waqti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intii arrintan kula ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isi soo dhiiba intaan laydinsoo qaban, laynkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydinsoo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahana, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay, fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkan dadkii soo qaatay ee soo gataba waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadaynaa, ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadaana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa. Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan.
Waxaa su-aal badan la iska weydiinayaa, hubkan dowladdu ay soo bandhigtay miyaa si toosa dowladdu ay ula wareegi doontaa oo aan loo adeegsan doonin in markaasi lasoo bandhigo kadibna dib loogu celiyo dadkii hubkaasi laga soo qaaday? Waa su-aal ay si aada dadka maankooda kaga dhex guuxaysa. Laakiin marka la isku soo duubo guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan iyo arrintan hubka, mucaaradku waxa ay ka digayaan in arrintan loo adeegsado dana gaara oo laga leeyahay, waxaana ay ku baaqeen in markaasi la ilaaliyo heshiisyadii la galay iyo sidoo kale in lasii ambaqaado wadahadallada jira, si taasi loo sameeyana laga fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara. Marka la fiiriyo dowladda dhinaceedu Waxa ay ku doodeysaa in magaalada Muqdisho ay tahay mid amni ah, islamarkaana ay ka fogaaneyso wax kasta oo dhibaato u horseedi kara, sidoo kalena laga shaqeynayo in amniga si guud loo sugo. Sidii hore ay u ballanqaadeenna ay rabaan in aysan xabad ka dhicin magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo nabadda ay xilligan haysato ay markaasi sii baaqi ahaato. Si taasi loo sameeyana ay sheegeen inay muhiim tahay inay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo hubka ay haystaan siyaasiyiinta. Tan ayaana waxaa ee dowladda ay tahay fikradda ay ka qabto arrimihii ugu dambeeyey ee dhacay, laakiin ma jirto wax kale oo war oo rasmi ah oo haatan soo baxay marka laga soo tago in labada dhinacba ay khatar markaasi ka muujinayaan hubka markaasi la baarayo iyo habka loo marayo hubkaasi lasoo qabanayo. Khatarta ugu badanse waxay tahay in markaasi hubka ama laga been sheego ama markaasi inta la isku sawiro ciddii lahayd dib loogu celiyo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyey barnaamijkeeni maxaa u dambeeyey. Barnaamijkan mid lacayna intaa dib u kulmi doono, dhammaanteedu isku duuban, nabadgelyo.